Hargeysa waa magaalo caasimad u ah Somaliland, kuna nool yihiin dadweyne lagu qiyaasay in ka badan 1,200,000 oo qof, waana caasimad uu ka socdo horumar ballaadhan oo dhinacyo badan oo kala duwan leh. Magaalada Hargeysa hore waxay caan ugu ahayd magaca loo yaqaanay ee ah hooyadii fanka, isla markaana heeso iyo maansooyin iyo gabayo badan lagu xusay magaceeda, laguna tilmaamay inay tahay goobtii uu ka bilaabmay fanka Soomaalidu ee uu ka hana qaaday. Haddase waxa ay u muuqataa inay la baxayso magac kale oo kaa ka duwan oo ay caan kaga noqonayso deegaanada Soomaalida ee kale iyo caalamkaba. Waa magacay u doorteen uguna duceeyeen culimmada waaweyn ee Soomaalidu, kaas oo ah hooyadii qur-aanka iyo qiraa'aadka.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Haddaba waxa aynu warbixinteennan ku eegi doonaa sida ay Hargeysa ku noqotay magaalada qur-aanka, iyadoo 23-kii Mey sannadkan 2024 Hargeysa lagu qabtay kulan si weyn indhaha dunida u soo jiitay oo ahaa in hal maalin oo qudha iyo hal fadhi oo keliya ay 100 wiil iyo 100 gabdhood oo xufaad ahi ay qur-aanka kariimka ah ku dhammeeyeen, taasoo inta badan si dhif iyo naadir ah uga dhacda caalamka islaamka. Waxaa kaloo Hargeysa si sannad ah loogu qabtaa tartanka qiraa'aadka qur-aanka kariimka ah oo ay ka qayb galaan xufaad ka kala socda deegaanada Soomaalida iyo geeska Afrika oo dhan, kaas oo ay qabato mu'asasadda Al-Misbaax. Waxaa sidoo kale ka qayb gala guddi tartankaasi qabata oo kala duwan oo kana socda dalalka Carabta, ayna weheliyaan culimmada waaweyn ee Soomaalida qaar ka mid ahi. In Hargeysa ay tahay magaalada qur-aanka waxaa ka makhraati kacay culimo waaweyn oo ka socda dalka Kenya iyo qaariga weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Annagu haddaanu nahay xaqiiqatan reer Kenya, waxaana soo jiitay qur'aanka Hargeysa ka socda. Nicmada qofku markuu ku jiro aada uma dareemo, quruxdeedana ma arko. Annagu maanta waxaanu u nimid ahla Hargeysa naqtabis min nuurikum, waxaanu u nimid nuurkiina inaanu ka dhimbil qaadanno, waxaanu u nimid inaan idinka faa'iidaysanno. Xaqiiqatan walaa fakhr ma aha inaan hortiinna ka leeyahay inta Soomaalidu ay degto ama ummadda Soomaaliyeed oo ahlulqur'aan ahayd, falaa mathiila lakum alyowm, wax idin lamida maanta ma jiro. Abshiruu bidalik wa hada yakfiikum fakhra. Waxaan leeyahay wax idin lamida ma jiro, meesha aad gaadheen qof gaadhay ma jiro. Muqdishaa tartan lagu qabtaa, Jijigadan agtiinaa lagu qabtaa, Kenyaan meelo badan uga qabannaa, Nairobi baan ku qabannaa, Mombaasaan ku qabannaa, Gaarisaan ku qabannaa, Wajeer baan ku qabannaa, Mandheer baan ku qabannaa. Weli mustawaha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, meel Soomaalidu ay degtay oo gaadhay oo qashar ciraaqad ku tartantahay ma jirto.
Runtii waxyaabaha aanu Hargeysa magaaladan ka maqalnay, waxyaabihii noogu cajiibka badnaa haddaan nahay wadaadada reer Nairobi, waxaa ka mid ah inaanu maqalnay yoom waaxida in Qur'aanka kariimka jalsa waaxida 100 wiilal iyo 100 gabdhood in ay hal fadhi ku khatimaan. Runtii waxay nagu noqotay arrin aad iyo aad aan noo dhiirigelisa, aan ugu faraxno. Waxaanu garanay in ay Hargeysa tahay madiinatu lqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo magaalada iyo ahalkeeda iyo culummadeeda dhammaanba.
Waxaan odhan karaa zamanadaa hore in la helo Hargeysa wamaa xawlaha arday ka yimaada oo halkaa wax ku barta naadir bay ahayd, naadir bay ahayd, aad bay u yaray, bal waa lala yaabi jiray. Waxaa ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee sheekha ardadiisa ahaa Sheekh Cabdilweli min ahli Burco, waad wada garanaysaan, Allaha caafiye. Ardadaas wuu ka mid ahaa, waan xusuustaayoo waa lala yaabi jiro, waa nin waqooyi ka yimid baa maasha Allah jooga oo qur-aankii baranaya. Maanta in ay noqoto Meeshii sida hadda ay ka markhaati kaceen dadkii u horreeyey oo idil, musaabaqada ugu sarreysa ee qiraa'aadka oo dhan lagu baranayo inay Hargeysa noqoto, hada fadlu llahi tabaaraka wa tacaala, ilaah idin siiyey weeye. Lain shakartum laaziidannakum weeye, Ilaahay ku shukriya, waana wax weyn. Hargeysa wax khayr badan oo fara badan baan ugu nimid. Hadda waxaan usbuuc ka hor waataanu soo khatinay musaabaqa tartan qur'aan oo weliba qiraa'aadkii 10-ka lagu tartamayo. Waa markii labaad inaan ugu imaado, laakiin dowladeedii taasica, tii sagaalaad bay ahayd, oo intaa arday qur'aanka qiraa'aadkiisoo 10 ah ku tartamaysa. Waa arrin aad iyo aad fiiro gaara leh. Meelo badan iyo masaajida badan iyo madaaris badanna waan arkay, sunankii iyo khayr fara badan oo meesha ka hirga waan arkay. Dee waxaan rajaynaynaa in ay noqoto madiinat alcilmi waalqur'aan loo soo doontaba haddii Ilaah yidhaahdo, rajaynaynaa insha Allah.
Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa iyaguna ku faanay in Hargeysa loo aqoonsado inay tahay magaalada qur-aanka, waana kuwan iyagoo arrimahaasi iyaguna ka hadlaya.
Waxaa keliya oo manqabo iyo ammaan noogu filan haddaan reer Hargeysa nahay iyo Somalilandba inaynu nahay dowladdii labaad ee tartan noocan oo kale a martigelisa ee kitaabka qur-aanka ah, haddii Alla yidhaahdo, kor loogu qaadayo. Waa wax aada iyo aada taariikhda noogu gala, taariikhduna ilaabi mayso insha Allahu tacaala. Keliya fadhigaa aynu fadhino ayaa waxaa wada dareemaysaan. Horta anigu shaksiyan sakiinaan dareemayaa, boqolaal qof oo isu yimi oo markaan anigu aamuso hal qof oo dhawaaqaya aanad arkayn.
Magaalada Hargeysa, si marar badan loo sheegay, waa magaalada musaabaqada qiraa'aadka waddankii labaad ee sameeyo ee lagu qabto ayay ahayd, waana mutasaabiqiinta ugu badan ee tartanka galo waxay ka soo jeedaan ama ay ka tirsan yihiin Hargeysa marka cadadka tirada la fiiriyo. Sababtuna waxaa weeyaan maraakista qiraa'aadka ay ka furan magaalada Hargeysa ayaa ah maraakiis aada u badan. Sidaa daraaddeed arday badan ayaa ka soo takharuja oo ka qayb gala musaabaqada. Horena waa loo yidhi xaflado hore magaalada Hargeysa inay noqotay magaalo ee qiraa'aadka ku suntan oo ku calaamaysan.
Magaaladan Hargeysa, sidaa dadku ay ka dhawaajiyeen, dee sharaf weyn bay u tahay in qur-aan lagu tilmaamo. Wax ku weyn oo lagu tilmaami lahaana ma garanayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxaa iyaguna tilmaameen inay reer Somaliland farxad weyn ay u tahay in caasimadoodii lagu sifeeyo hooyada qur-aanka, wakhti horena lagu sifeyn jiray inay tahay hooyadii fanka.
Maanta geeska Afrika ama qoomiyadihii Soomaalida kala duwan dhulka ku noolaayeen inay noqotay Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland inay meeshii koowaad noqotay, Ilaahay baan ugu xamdeynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay maanta caawa inoo joogay.
Waxa weeyaan oo runtii maanta ay ku suntan tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda Hargeysa in runtii ay tahay meel lagu calaamadiyey inay tahay meel kitaabkii Ilaahay kor loogu qaadayo.
Walaalayaal, sida aad wada tilmaamteen, Hargeysa oo anigu aan matalayo waxa weeyaan waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ku wada tilmaamteen dhammaantiin intiinnii halkan ka hadashay inay tahay madiinatul qur'aan, magaalo qur'aan. Hargeysa Ilaahay ha ka yeelo oo ha u siyaadiyo oo ha u barakeeyo qur'aanka.
Sida ka muuqata hadallada culimmada iyo madaxda kala duwan ee Hargeysa oo hore u ahayd hooyadii fanka, hadda waxay isku beddelaysaa inay noqoto hooyada qur-aanka iyo qiraa'aadka, waana waxyaabaha ay kaga horreyso caasimadaha kale iyo magaalooyinka kale ee deegaanada Soomaalida ee geeska Afrika iyo sidoo kale caalamkaba.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.